Garbahaarey xiisad culus ayaa ka taagan kadib markii shalay halkaa uu gaaray gudoomiyaha dhowaan Jubbaland ee soo magacowday, iyadoo maleeshiya beeleed kasoo horjeeda hub ay la soo baxeen, halka kuwa isaga taabacsanna ay sheegeen inay difaacayaan. Macalimow ayaa ku garaba, waxaana kasoo horjeeda siyaasiyiin fara badan oo kamid yahay Korneyl Barre Hiiraale. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyay ka imaanaya degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, xiisad culus oo halkaas ka taagan, faragelinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo xogta socdaalka madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland oo doonaya isaguna inuu awood ku tago magaalada Garbaharey, halka oo maamulkii dhowaan ay magacaabeen uu ku sugan yahay. Wararkii ugu dambeeyay iyo macluumaad xasaasi ayaan soo qaadan doonaa. Kahorsiintaana gudagelin faahfaahinta, kusoo biir boggeena Halgan TV, muuqaalkana share garee oo asxaabtada la wadaag. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabay wararka naga soo gaaraya degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waxay kusoo waramayaan halkaa inay ka taagan tahay xiisad culus, taa oo salka ku haysa kadib markii maleeshiyaad kasoo horjeeda gudoomiyaha cusub ee dhowaan Jubbaland ay soo magacowday ay hub la soo baxeen, islamarkaana ay sheegeen magaalada inay ka saarayaan. Cabdulaahi Shimbir oo ah gudoomiyaha dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isaguna waxa uu helayaa maleeshiyaad taabacsan oo beeshiisa ah, kuwa oo sheegay inay difaacayaan magaalada. Ciidamo ayaa la circiraysaa, waxaana la sheegay saacadihii ugu dambeeyay inay kusoo qulqulayeen ciidamo tirabeel oo ka imaanaya degmooyinka gale gobolka Gedo. Korneyl Barre Aadan Shire Hiiraale ayaa la sheegay inuu ciidamo dheeraada kasoo diray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwa oo dhowaan soo gaaray Garbaharey, islamarkaana sheegay inay doonayaan magaalada inay ka saaraan gudoomiyaha dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland ee Cabdulaahi Cabdi Jaamac oo Shimbir magaciisa loo yaqaano. Waxaa la soconaya gudoomiye ku-xigeenkiisa Macalimow iyo shakhsiyaad kale oo ka tirsan maamulka dhowaan Jubbaland ee soo magacowday ee gobolka Gedo, waxaana dhammaantooda taageero ka helayaan xubno u badan maleeshiya beele taabacsan oo hubaysan. Gudoomiyaha oo shalay qaab dhow Maleesiya magaalada kusoo galay ayaa haatan u muuqanaya mid doonaya awood ciidan in isku difaaco. Xitaa macluumaadka qaar waxay leeyihiin waxa uu doonayaa inuu la wareego gegida diyaaradaha magaalada Garbaharey iyo goobo kale oo muhiim ah, si halkaa uga soo dejiyo maamulka Jubbaland, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sii Aadan oo isaguna qorsheynaya inuu socdaal ku tago magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Gudoomiye Shimbir ayaa waxa uu kasoo ruqaansaday maalinkii shalay ahaa degmada lagu magacaabo Mandheera oo ka tirsan xadka Kenya, halkaa uu kasoo gudbay Beled Xaawo, islamarkaana uu soo maray deegaano kale. Ugu dambeyn waxaa la sheegay inuu dhumaaleysi kusoo galay degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, wali uu soo dhaweeyeen maleeshiyaad hubeysan kuwa oo haybtiisa ah, islamarkaana sheegay inay ku difaacayaan degmada Garbaharey. Si kastaba, xaalka magaaladan xarunta gobolka Gedo ayaa cakiran, iyadoo magaalada ay kusii qulqulayaan maleeshiya baalido beesha Mareexaana, kuwa oo ka imaanaya deegaanada ku xiran Garbaharey iyo degmooyinka kale ee gobolka, waxaana qaarkood yihiin kuwa taabacsan maamulka Jubbaland, halka kuwa kalena ay kasoo horjeedaan. Waxaase arrintaas oo dhan daboolaya awoodda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo la sheegay in la hoosgeeyay maamulka Jubbaland si toos ah, kadib markii dowladda Soomaaliya ay amar ku bixisay saraakiisha halkaa ku sugan, gaar ahaan nabad sugidda iyo militariga, inay si toos ah uga amar qaataan maamulka Jubbaland ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal wixii kasoo kordha xaaladda gobolka Gedo haatan meel xasaasi ah maraysa, iyo dhanka kale wufuudda kala duwan ee magaalada kusoo qulqulaysa iyo cabsida laga qabo gacanka hadal dhex mara ciidamada kala duwan ee halka beel kasoo wada jeeda.